Khudbadda kadib aan kuu sheegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka telefoonka haddaad soo qabsanaysaan, jaanisaan idin siin, waa hadlaysaan. Haddii aydan soo qabsanayninna, waxaa weeye maraqaygaan ku noqonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Basbaasna waa ku darsanayaa hadhahadha'daydii xaajadaydu. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, daqiiqado waxaan sugi doonaa dhegaystaha ama daawadaha ugu horreeya ee raba inuu meeshaan ka hadlo. Balse laakiin cawada hadal anaaba u kululaa, laakiin dhuuntii ay xiran, anaaba hadal u kululaaba oo dhan waa lay qalay. Hergab Nadiif, soo dhowow, waa lagu maqlayaa.
Aan ku salaamayaa. Baraf xun baa ii dhacay, waan tarafgaraynaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho intaa yar, inkastoon khudbadiisa sugayno. Horta reer Damajadeed waxay u haystaan dadka inay carama yihiin, inay iyaga ma ogay cid kale wax fahmaynin bay u haystaan. Etoobiyadii ay shalay ku dhahayeen wacaladii weeye Lafta Gareen iyo dadkiisu waa kuwa iyagii u dhuunteenoo maantay meel walba aadayaan oo rabaan inay u tagaan. Haddana aan ku dillo waaye, laakiin waxaan halkan u dirayaa baaqa Lafta Gareen. Waxaan Lafta Gareen oo ma aha arrinta kolley waad ka war haysaa, waadna istaqaaniin. Qoladaana barata in kugu filan, annagoon siyaasad ku jirin oo siyaasiyiin ahayn baa baranay. Waxay rabaan horta inay ku khaarijiyaan, laakiin arrintu ma aha Ogaadeen iyo Jubbaland. Arrintu waa masiir Soomaaliyeed. Adigaana maanta isha lagu hayaa, nimankaanuna waad aragtaa dadka maskaxdooda waxay u hayeen iyo madaxweynahooda waa isku mid. Kulligood waxaa u malaysa inay xanuunsan yihiin. Xaaraantii baa ka soo baxday. Anigu hadda kahor baan dhahay adduunka iyagoo joogaa marada laga qaadaya, lagu ceebaynaya, ciqaabta adduunka ay ku dhacaysaa. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay nimankaasu dee waxay u socdaan kollay kuula yimaade, waxay yihiinna kuula yimaade, walaa ra'iisul wasaarahooda walaa iyaga wax islaama meeshaan ma leh. Laakiin ogow sidaas aad sheegtay waayo, waxay rabaan inay meel cidlaa ka helaan oo dilaan, because hadda waxay arkeen inayan aadi karin. Ciidankiisina intii iyagu ay haysteen way dhameeyeen. Maxaa weeye, intii iyagu haysteen oo magaca dowladnimo ku hayeen way dhameeyeen. Taas laysma weydiinayo. Maalin walba meelima meeshii ka xuntay geeyaan. Hadda kuwa ku dhammaaday oo ilaa hadda la leeyahay meydad guraya meelaha yaallo bay ku jiraan. Laakiin intii isagu uu haystay oo fiyoobeyd waaye. Waxa intaa loo maraayana waxa weeye nimankaan wixii miidiyaa la taagnaayeen iyo wixii ay intaa ku qaylinayeen bay rabaan inay ku oofsadaan. Oo taas waa midaasi naxariis iyo dhiil, iyo hadday dhiil yeelayeen 100 dhiil bay kula galeen. Meeshay ku dhigeenna waa aragtaa. Tani hadda u dambeysay badii la gadanayay xoogaa in lagaa siiya ay ahayd oon ognahay oo lagu qadiyey adigoo weliba meeshana guri ku leh oo degan. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen waxaan sugaynaa bal khudbadiisa, laakiin qoladaanu inay walaal dadka barteen oo dadkuba caqli lahayn iyaga ma ogi bay dadka u haystaan. Maba dareemayaan dadku inay dareemeen in la fahmay. Waa yaxaad, waa maaragtay dad maaragtay aan xisaabtamayn, waa dad aan damiir lahayn, waa dad aan xataa wax cabirin. Mar waxaa jirta xataa beentu aanay kuu socon karin moogta, oo haddii lagu barto xataa xeelad kale la leeyahay. Laakiin iyo weli meeshii bay taagan yihiin, iyo weli meeshii bay taagan yihiin. Waana xaaraanta iyo beenta. Madaxweynehuna waa aragta, waa waalan yahay, miyir bama qabo, iyaguna waa ka daran yihiin. Ilaa waxaasaa ka dameeye, kuwaasaaba ka dameeye maanta u ordaya dadka u tegayo oo rabaan inay maaragtay lala hadlo. Marka waa sugaynaa, khudbaddaan sugaynaa, laakiin waxay muujiyeen dadnimo xumadooda iyo waxay muujiyeen in ay dadka u haystaan inay cawaan yihiin. Laakiin waxaan sugaynaa bal inuu fahmo iyo in sida ay ka malaynayaan uu noqdo. Labadaasaan filaynaa. Aniguse waxaan leeyahay la midow Axmed Madoobe, la midow adeer, ciidanka ugu badan baad haysataa, awoodda ugu badan baad leedahay, dhulkaaga xoree, barwaaqadii adduunkaad gelaysaa, weligaabaad madaxweyne ahaane. Wallahi haddaad dadkaaga xorayso, Xasan wuxuu raadinayaa inuu boqortooyo noqdo, adaa boqortooyo noqonaysa, boqortooyana ka soo jeeda. Waxaan leeyahay yay kaa hoos bixin wixii hore oo talo aan ku siinay, wax badan baad aadan ka qaadanin, bal tanna waa sugaynaa khudbadiisaas macnaha ugu dambeeya iyo meesha nuxurku yahay iyo nimankan waxa keenay inay hadalkan hadda la yimaadaan xilligan. Anigu waxaan ka sugayaa khudbadan kala dhex baxayna. Bas khudbaddu waxay tusaysaa
Waay Nadiifa, laakiin gorgortan aan galno, ciidan raxweyna nasii, Jubbaland aan ku soo afjarno, adigana nabadgal. Caqliyaddaasi ma shaqayn karaysaa?
Taasu inay shaqaynayn waa iska caddahay, laakiin doqon bay ka shaqaysaa dee nimaan damiir lahayn. Haddii uu la og yahay inuu wax walba la marsan karo oo horey wax badan ay u soo marsadeen ay ku faa'iideen oo saasoo Oo isleeyihin weliba booska uu inii taagan yahay, waa laga yaabaa. Haddii laakiin uu xisaabtamayo, og yahay inuu quwad leeyahay, og yahay inuu cid doo fadhiyin, og yahay wax walba oo la dhihi jiray maanta inay iyagu uga horeeyaan, taas ma suuroobayso. Laakiin khudbadiisaynu ka garanaynaa maanta isagaa focusku saaran yahay. Anigu hadda shaqaan gelaya, laakiin wallahi dadka igu jira saasaan u dhegaysanaya. Khudbadiisa waxa kala reebaysa ama reer Koonfur Galbeed waxa weeye boqortooyay noqonayaan. Soomaalina waxa weeye maantay badbaaday u baahan tahay, iyagii dee waxay ka filayaan buu noqonaya, laakiin
Mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation ma arkayse inoogu warramaysay. Walaal baa wuxuu leeyahay shiinka shiinka sujaac wuxuu yidhi khudbadda dib ayaa loo dhigay cabsi darteed. Qasab waa inuu khudbadeeyo caawo haddii la nool yahay. Khudbaddaasi waa midda la wada sugaayo oo ma arkaysa macnihi dhammaanteenna aanu wax kala dhex bixi doonno biidni illaahi baari. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha raba inay hadlaan waa soo dhowaynaynaa oo kale. Nadiifo way mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii siyaasaddiisa, laakiin aniga midaan la yaabanahay, mid aan la yaabanahay waxay tahay Damuljadiid shalay waxay yidhahdeen Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo. Soomaali ma ahan, Waddani ma ahan, Lafta Gareen laftii nagaa Etoobiyaan ay dheheen. Iyagaa yidhi Itoobiya waa cadowga koowaad ee waddanka, madaxweynaha ugu horreeya, Shabaab xataa iyagaa ka daran buu yidhi, waa in lala dagaalamaa. Haddana markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa gacanta Itoobiyaanka shushumiyey sida aan u wada jeednay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wasiirkiisii arrimaha gudaha oo doraad lahaa dowlad goboleedyadu madaxweyneyaal ma lahan, agaasimayaal weeye, markii la rabana la bedeli karo. Xasan keliya madaxweyne la dhihi karaa dalka. Xoosh Baydhabuu ka degay. Waayahay, ma arkayse macnihii Xasan Macalin Baydhabuu ka degay. Dadkii shalay ay lahaayeen waa wiciladii Itoobiya ayay hadda waxay leeyihiin walaalayaalow ciidamo nasiiya oo ma arkayse aan ku kala nabad galno, Kismaayona lagu xoreeyo. Kismaayo marka lagu xoreeyana waxay doonayaan in Habargidir iyo Mareexaan oo ma arkayse macnihii walaalaha Galguduud ay u yaqaanaan gacanta ay u geliyaan. Waa sheekada Barihiiraale hadda loo soo kicinayo. Waa sheekada ma arkayse macnihii Habargidir kuwa Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowaa iyo qorshahooda from Kismaayo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale Baraawa cag iyo dardar ku haya. Marka caqliga Raxweynay, caqligan ma idinka gadma horta? Ani Raxweynaan la hadlayaa. Raxweynay, maanta in Damuljadiid ay idin yimaadaan ay idin dhahaan ma arkayse macnihii ciidamo nasiya, Ogaadeen ayaan la dagaalamaynaa. Salaamullaahi calaykum. Stuudiyaa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum. Macalin Aadan, macalin Aadan, waa ku salaamay inta dhegeysanaysa barnaamijkaaga inta ku xeeran.
Salaamullaahi walaalkay.
Waxaan ku darayaa macalin Ingiriisow, ciidankan Jubbaland oo hadda oo soo kashifmay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ka dhacday hadda waan aragnaa Raasi Gambooni ciidanka isku dhiibay Aadan Madoobe. Haddana ciidanka oo u qorsheynaya inuu geeyo hadda maantadan uu ka dejiyey saan maqlay akhbaarta aan ka hayo inuu macnaha haddana uu ku weeraro. Fashil labaad mooye wax kale macnaha hadda ima muuqdo inuu Xasan Sheekh Maxamuud mooye inuu hay'ad uu ku kashifo mooye siyaasadiisa. Haddee wax kale faa'iido uu keeni kara inuu ma aha macalin Aadanow.
Waay, marka ciidanka Garbaharey laga dejiyey waxaa leedahay waxba kama qaban karaan Jubbaland.
Marka Haa, aniga ra'yi ahaantida dee waxba kama qaban karaan oo ninkan dee waa fashilmay, dhan walba waa ka fashilmay, ma garat.
Waay, laakiin Itoobiyadii shalay lala dagaalamo uu dhahay ayuu hadda heshiis la galay. Taasi sow khatar ma keeni karto?
Khatar weyn bay keenaysaa, weliba khatar waddankoo dhan bay gelinaysaa. Hadda Itoobiyada hadda asaga Xasan Sheekh Maxamuud ma uu aqoonsano inuu madaxweyne yahay, ma garat.
Waaya, laakiin shalay Itoobiyaanka waa cadow koowaad uu lahaa, maantana gacantuu ka shuminaya madaxweynaha. Marka dhankee loo raaca?
Waa uje madaxweynahan iyo aniga waxay ila tahay niyo Aadanow, markaan aniga maskaxdeeda aan ka shaqaysiyey maaragtay, aan fikiri maaragtay.
Aad iyo
Xanuun wuu xanuunsan yahay ila tahay niyo, isbitaal bur waa bay ila tahay macalinka wuu xanuunsan yahay macalin Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan kuma fiyooba. Laftiisana ma ceshanayaan, ma aqaan wax u aqal celiya ma laha.
Marka aniga waxay ila tahay ninkan waddanka in laga qabto, Soomaaliya iska qabato mooye, si kale ilama aha macnaha waddanka inuu ku badbaadi kara. Aniga ra'yi ahaanteeda markaan dhiibto, aadano.
Laakiin Madaxweynaha wuu xanuunsanya, waa runtaa. Madaxweynaha sonkor iyo dhiigkaruu qabaa. Intana ma arkaysa macnihii muddo sanad ka hor Habar Gidir baa macnihii la talisay, waana laga daweeyey. Waxay u keeneen qamri. Qamrigaasi macnihii isaga xumaan uma cabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dawo ahaan u qaataa qamrada oo macnihii dhiigkarka ayuu ku dejiyaa. Marka xanuunka uu qabaa haddii qamri loo qoray uu cabo, macnihii xanuunka kale uu haya muxuu yahay?
Xanuun kale oo hayo wuxuu yahay macnaha ninkan horta ma rabo Soomaali inay isku soo dhawaato, maaragtay, ma rabo, ma garatay. Hay'adihii maxay ahayd masaajidka Cali Gaduud, war ninkan Budbud Digil Miriflaha niyo ninkan nin caaqabo leh maaniyo. Waxaan dhihi lahaa dadka Ilaaha ka qabtaan dhihi lahaa. Ani hadda barnaamijyadaada waa ku xiriiraa mar walba, aadano. Waxaan jeclahay inaan si fiican aan kula soo xiriiro, aan maxay ra'yiga saan aan u dhiibto. Aniga waa taageersanahay barnaamijyada. Nin waxaa tahay maaragtay horkor ah, maaragtay, oo dadka hadalka aan kala gambanaynin oo runta mar walba ifiya. Wixii aad sheegtidna wayaba soo baxaanba Ilaahay amarkiisa. Waxaan kala yaabay qiyaastaada iyo shaadaashaada. Ilaahay ha kuu nimcayniyo wariinimadaada. Aniga waa ku taageersanaya, aadanow.
Aamiin. Aadna sidoo kale. Magaalada Baydhabo waxaa ka degay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiiradii Damuljadiid. Waxay leeyihiin ciidamo aan ku weerarno Ogaadeen hana la siiyo, idinkuna waan idin nabadgelinaynaa. Adiga ma kula tahay marka ciidamo Raxweyna haddii la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii lagu weeraro Kismaayo, in hadhow Lafta Gareen iyo Raxweyn ay nabadgelayaan haddii ay ku baaba'aan meesha?
Maya, maya, ma suroobaysa. Xasan Sheekh Maxamuud see u siinayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, see ciidamo u siiyaan? Ayagaaba hadda kahor waa ogeeda malaynayaa ciid maxay ahayd xaggay aadeen Baydhabo, waa ogeed ninka la yidhahdo magaciisa in la soo jeebadeeyey, magaciisa aga maqanaya.
Sanbalolshe.
Haa, shababulsho aragtay ceebtoo kala soo kulmay asigoo jeebeysan, mar le dhahay Xamar le halee gaarsiiyo, waa ogeed tuugma diyaar lagu soo saaray, ma garato. Marka ilama aha Xasan Maxamuud siyaas walba uu adeegsado in macnaha in uu ka helayo Digil Mirifle, maamulka Koonfur Galbeed Mayland, inuu ka helayo ciidamo isi aan kula dagaalo Jubbaland. Aniga maxay markaan fiiriyey maamulka aqligiisa hadda ilama aha inay ciidan iska daaya, xitaa hal dable inay siinayaan ilama aha, aadano. Taasaa ii muuqata ani.
Waay, laakiin adiga haddii ciidan Raxweyne la siiyo oo ma arkaysa Kismaayo lagu weeraro, Raxweyn hadday meeshaasi ku baaba'do oo macnihii Kismaayona lagu qabsado, ma kula tahay iyada in la dhaafayo ay nabadgelayso hadday sidaasi ku dhaqaaqaan Digil aw Miriflaha?
Maya, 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 yaa dhaafaya? Isla ciidankaas uu adeegsanayaa, waa ogtahay askari haddii hoosh askari waa taqaanaa, qabiil ma yaqaanee. Hadda haddii Kismaayo ay u qabtaan, waxay kula tahay maxay ahayd inay cafinayaan maamulkooda? Miyay kula tahay horta, aadan? Inta siyaasadda waa falanqeysaay.
Waay, Kismaayo haddii lagu qabto iyagu maxay dheefayaan? Ma waxbaa la siinayaa Digil aw Mirifle?
War waxba siimaa, intee maroo ballanka qaado waa ogtay. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen caqligiisoo kale oo kula socday, aniga hataa hadda waa ka shakeyn. Waxaan dhihi jirnay ninkan taageerada waa kala laabanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaha uu ku biiray caada qaato waxaan dhihi jirnaa. Laakiin hadda siyaasadaha markuu sidoo ula soo baxay Lafta Gareen uu leeyahay bishaan ila dhaafi mayso, doorashaan qabsanayaa. Hadda yani aqligiisa iyo siyaasadiisa marka hore hadda ogaaday, marka hore ma ogeen. Waxaan dhihi jirnay oo odayga ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aqriyo oo ka baqaa islaama garat.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin maxaa ku kalifaya ma arkaysa inuu qamriga cabo isaga? Waa conform 100% Annaga xaqiijinaynaha qamriga inuu cabaa macnaheed maxaa ku kalifaya?
Madaxweynaha Soomaaliya dee
Mida kale, kolley culimo ma arkaysa aan weydiin doonaa, qamrigu xalaal muu u noqonaya qofka markuu dawo marka lagu daweynayo tusaale ahaan dhiigkarka?
haddee qamriga haddii Qamriga haddee dawo ma uu noqdo, qamriga kan yani qiyaamaha keliya micnaha xalaal ah, ma garat.
Haye.
Qamriga hadduu isticmaalaya dee macnaha wuxuu isku dhaafinaya, ma taqaannaa, siyaasadiisa wareertay, ma taqaannaa, odayga siyaasadiisa wareertay. Marka wuxuu rabaa maxay ahayd inuu isku dhaafiyo oo isku maaweeliyo, wuxuu qasi karo inuu ku sii qaso mooye. Qamri oo macnaha fiican ma aha hadda wuxuu isticmaalaya. Aniga waxay ila tahay qamri oo oo maxay ahayd asiga ku sii
Laakiin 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 madaxweynaha culima la joogta way u fadwoodeen, waxay ku yidhahdeen qamriga haddii qamrinimo aadan u cabaynin iyo daroogo, laakiin dawo aad u isticmaalaysid way kuu bannaan tahay. Marka isagana wuu cabayaa. Markayse macnihii mar walba waa laga daba wadaa.
Aadanoo idhigayso qamriga kuwa u fadloonaya, ma taqaannaa, culimmada aad sheegaysato waa Sheekh Cali Wajiis iyo kuwa kale somaa, culimo kale miyaa jirto?
Kuwaasaa u fadwooda, waa culimo Soomaaliyeed Soomaa.
Culimo Soomaaliyeed, laakiin dariiqii macnaha saxda oo Ilaahay ugu talagalay sidii culimmadoo kale hadda caankaa macnaha ma raacsan, waa caado khaatiyaal ma garan.
Waxay leeyihin laakiin Daruuriyaad baa keentay, daruuro. Yani madaxweynaha xumaan uma cabaaya khamriga, laakiin dawo ahaan uu cabaaya, taasay leeyihin. Isagana mar walba wuu ku dhuftay.
Haddee dawo hadduu cawaayo, macnaha ninkan ma qur-aanka Ilaahay ma u saarmo? Macnaha qur-aanka Ilaahay iyo daawada Ilaahay kaa fiican hadda aadino qur-aanka Ilaahay soo ma fiicno?
Ha.
Qofki inuu is saaro, muxuu qur-aan isku saari waaya hadduu macnaha uu xanuunsan yahay? Qamri muxuu ugu doortay?
Maya hadde macnihii culayska markuu ka bato dhiig karkaa ku kacaya, marka bareesharka markuu ku bato macnihii dhalo ka dejiyaa.
Waa ujeedaa Oo u isticmaalaa miya?
Ha.
Haa, war aad, laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Riyaad maaragtay bilga Mirifle tuulo walaa degmo meel walba joogaan, waxaa fiican ninkan bisha sanadka cusub inuu dadka la gaarin oo madaxtooyada laga kiciyaa la qaatay oo hataa Etoobiyaan baa tiin buu dhahay inuu Etoobiyaanka u adeegsadaan oo ninkan firada laga kiciyaan aan jeclaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wixiis markaa waa diray.
Waay General Coronto oo badbaado qaran ka mid ahaa ee difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hor ka mid ah ayaa marka hadda lagu hareeraysan yahay oo guriga lagu weeraraya, waana nin Abgaal oo hartay Abgaal ah. Sideed u aragtaa taasi?
Haddee ninkan waa ujeedaa wixii asiga kasoo horjeedo ama mucaarada isku ahaa jireen ama asiga haddii wuxuu rabaa korontahan inuu dilo rabaa, ma garatay?
Si Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii cidlo ugu soo dhaco.
Siyaasi Oo u galo macnaha, haa, oo u macnaha u weeraro Sheekh Shariif u dilo rabaa. Dee Sheekh Shariif ninkan waa ka aqli badan yahay, wuxuu haystaa ciidan badan buu haystaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxba kama qaadayo, waxba kama qaadi karo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Hadda Baydhabay diiradda saaran tahay iyo gobolka Gedo, oo Baydhabo cawada waa laisugu tegey, Damuljadiid iyo wixii nabad iyo nolol ahaa iyagoo iska soo horjeeda.
Haddii aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa meel walba ay joogaan oo dowlad, shacabka waxaan la hadlayaa Mayland iyo qof kasta oo dowladnimada maaragtay oo qadarinayo ama ku dambeyso inay Xasan Sheekh Maxamuud damacyadiisa inay iska qabtaan oo gurcan, saasaan dhihi lahaa meel walba ay joogaan. Adigana waa ku salaamaya aadan wasaax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Laba su'aalood ayaan soo dhex dhigaynaa culimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Annagu diinta Islaamka aqoon badan uma lihin, jaahiliin baanu nahay, cilmi dhagoodaan leenahay. Diintana dadka yaqaano ayaan ma arkaysa weydiinaynaa. Hal su'aal waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed ee la baxay Mayland. Waxaan leeyahay Damuljadiid Villa Soomaaliya ka guureen, Baydhabay aadeen iyagoo ku marmarsiyoonaya xafladda 19-kan ka qayb galaynaa, laakiin xafladdaasi uma socdaan. Ninka xafladdaasi dhiganayay rabaan inay dilaan, balse waxay u socdaan in ciidamo Raxweyn ah ama Digla oo Mirifle ah la siiyo ay ku weeraraan. Haddaan warkoo dhan soo kooba, Ogaadeen ama Kumade ama Daarood, inaan warwareejiye moogta, ciidamo Ogaadeen lagu weeraro ama Daarood lagu weeraro oo Digla oo Mirifle ah, Lafta Gareenow nasii, adigana nabadgal, annagana aan nabadgalno, iyagoo ujeedkooda uu yahay in xoogga Digla iyo Mirifle lagu jebiyo xagga iyaga aanay ku dhammaanin, kadibna macnihii Raxweyn dhabarka laga jebiyo markay ciidamadeedu ay ku baaba'aan meeshaasi, iyadoo Raxweyn loo sheegayo Kismaayo adinkaa iskale in lagu qabsadaa la rabaa. Lixdii gobolay ka mid tahay Kismaayo, macnihii aan weerarno. Ujeeddadana waxaa weeye maadaama Raaskamboni ay ku soo jabeen Damuljadiid, in askari iyaga ka dhashay oo Hawiye ah aanu ku dhiman, aanu ku dhiman. Marka su-aasha Raxweyn aan weydiinayo waxaa weeye, wareer Maylanow ama Digla aw Miriflow, ma ogoshihiin in ciidamadiinni macnihii laga horgeeyo Ogaadeen Kismaayo ku duula, hadhowdiina markaad baaba'daan idinkana deegaanadiinni laydiin soo dabamaro, Kismaayada macnihii laydiin dirayna macnihii dad kale ku dheefsada, kuwa idin baabi'inaya, diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa taasi inay ka jawaabaan dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo hadda ciidanka laga rabo Kismaayo lagu dhufanayo ama Daarood. Hadday ka jawaabi karaan iyagaa ka jawaabaya, annagu runtaan soo bandhigaynaa. Culimmada Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walbay joogaan, su-aasha aan weydiinayna waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Khamri ayuu cabbaa. Khamrigana macnihii balwad ahaan uma cabbo, oo ma arkaysa macnihii xaaraantinimo uma cabbo, oo ma arkaysa macnihii xumaan kama wado, tumasho iyo faytan kama wado. Khamriga wuxuu u cabbaa in bareesharka ama culayska uu isaga dejiyo, bacdama dhiigkar uu qabo madaxweynaha Soomaaliya, ayna u sheegeen ragga la taliyaashiisa ah Habargidir ay ugu horreyso in madaxweynaha khamrada uu cabbo si culayska uu isaga yareeyo. Su-aasha marka aan qabaa waxay tahay, culimmada Soomaaliyeeday, khamriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabbayo, wuxuu yidhi uma cabbayo yacni xumaan, laakiin daruuriyaad baan u cabbayaa oo yacni caafimaad ahaan. Marka khamriga ma bannaan yahay haddii dhiigkarka lagu dejinaayo, haddii sonkorta lagu dejinaayo, haddii xanuunaadka lagu dejinaayo? Khamriga macnihii farinjeerka ma la gashan karaa isagoo karaatoon ah? Guryaha ma lasoo dhigan karaa? Oo ma arkaysa macnihii mar walba macnihii xanuun aad dareentid khamriga macnihii ma la cabbi karaa oo koobab ma lagu shuban karaa ama dhalada afka ma la saaran karaa? Diinta Islaamka dadka yaqaana, culimmada ayaan su-aashaasi weydiinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% annagaa idin xaqiijinaynaa khamri cabiduu bilaabay. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin dadka ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ninkan uu u nixi la'yahay oo ma arkaysa isagoo muud ku jira ayuu mararka qaar khudbadeeyaa. Daaraha marka la weerarayo amarka wuxuu soo dhiibaa isagoo macnihii cabsan oo macnihii buuxa oo dhaansan ayuu amarka soo bixiyaa, indhahana mirig mirig buu ka siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasay leeyihiin dadka ka agdhow oo weliba qaraabadiisa ah oo ma arkaysa ilaaliya oo laakiin ma arkaysa macnihii media aan soo istaagin. Marka culimada Soomaaliyeed aan weydiino, haddii qamriga macnihii xanuun hadduu ku hayo loo cabbi karo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cuskaday oo kale, xaaraan inuu yahay ma arkaysa markaas yacni daruuriyaad baa keenay, xaaraan igama ahan buu leeyahy. Marka madaxweynaha ma u bannaan yahay? Culimada ayaa nooga jawaabi doonta. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa lifafka waan isku soo noqnoqon doonaa caawa, balse laakiin maadaama aan hergabsanahay lifekan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa hadda, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Raxweyne su-aashaasaan weydiinay: ciidamo ma siinaysaan Damuljadiid ay ku weeraraan Ogaadeen iyo Kismaayo? Abuukar Maxamed, ceeb Allah asturo. Maya, haddii qamri uu cabaa, culayska markuu ka batay madaxweynaha, markuu garka ku baxayay wareeray, gacanta uu duubanaya, Habargidira waxay ku dhaha madaxweyne baashaan shakeeti ka odayga shakeeti ahaana loogu bilaabay. Shakeetiyay siiyaan, uu wareeri jiray, wuu seexan jiray. Marka culays markuu jag ka siiyo horuu ka seexan jiray. Laakiin hadda macnihii practically ma arkayse macnihii wayba u fadwoodeen, waxay dhaheen yacni daruuriyaadka waa la ogol yahay madaxweyne, yacni sokora dhiigkaraa qabtaa, xanuunaadkaagu way badan yihiin, laakiin markaa isaga dejinaysid dembi ma ahan, oo macnihii dawo ahaan baad u qaadanaysaa. Marka dawada ma dembi baa? Maya. Khamrigana dembi ma ahan bay dheheen. Marka isagu marka daliilkaasuu qaatay, kolley culimada naga yaqaana. Okay, walaal baa wuxuu leeyahay Axmed Cabdullaahi Qaasim, haddaanba dagaal gelayno maan difaacana dhulkeenna, saasuu yidhi. Waa hadal macnihii saliim ah, waa hadal macnihii loo riyaaqi karo. Marka walaalayaal, khudbaddaan sugi doonaa, ana dhuuntaa ay go'an laakiin.